Nimankan magaca Somaliland samaystay ee magaca qabiil ugu dowladeeya, nimanka reer Boorame ama gobolka Awdal ugu dowladeeya magacan Somaliland ayaa horta keenay. Ciisena iyagaa ku karbaasha, Gadabiirsi iyagaa ku karbaasha.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira halgamaa garaadka guud ee beelaha Gadabuursi, Garaad Axmed Warsame. Axmed, kusoo dhow warbaahinta FTN TV. Si aad u aragtaa buugga Xeerka Ciise ee lagu qabanaya magaalada Saylac iyo sidoo kale xaaladda gobolka, maadaamaad ka faallaato siyaasadda Soomaalida iyo gaar ahaan siyaasadda gobolka Awdal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa FT Somali TV, warbaahinta gobolka Awdal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayey inaan ila taabto laba qodob oo magaranaysaa beryahanba soo noqnoqonayay oo ku saabsan xaaladda Saylac iyo siyaasadda ka taagan Soomaaliya, especially weliba qaybta waqooyi galbeed. Ayaa rabaa inaan laba eri ka idhaa. Horta dhibaatada maanta taagan iyo waxa soo cusboonaaday ee maanta jira iyo dhibaatadan socota waxa keenay oo sabab u ahaa horeysi iyo dambaysaba, waxa sabab u ahaa Somaliland. Nimankan magaca Somaliland samaystay ee magaca qabiil ugu dowladeeya, nimanka reer Boorame ama gobolka Awdal ugu dowladeeya magacan Somaliland ayaa horta keenay. Ciisena iyagaa ku karbaasha, Gadabiirsi iyagaa ku karbaasha. Laga soo bilaabo in Daahir Riyaale Kaahin wuxuu soo celiyey oo uu keenay oo ka soo ururiyey iyo maaragtay Cali Sabiix iyo wixii ka shisheeya dad abtiyaaladii iyo Ciise ah oo yidhi waxay degan yihiin mataqaanaa xeeb. Laakiin dadkii la yaqaanay ee xeeb deganaa ee magaranaysaa dee dadka la deganaa 4, 3, 5 la garanayay ahaayeen. Stillna way joogaanoo waa dadka dee magaranaysaa iimaanka iyo islaamnimada iyo dadnimada guri ku jirto. Laakiinse waxa sii xoojiyey Axmed Siilaanyo, sii xoojiyey oo wuxuu keenay Axmed Siilaanyo in magaranaysaa ayaa uu ka dhiliid gareeyaba tootalba gobolkii iyo xeebtii uu ka dhiliid gareeya magaca Gadabiirsi, taliyihii ciidanka, taliyihii biliiska, taliyihii sirdoonka, taliyihii kastamka, adigu wixii balasaabkii. Haddana waxaa sii xoojiyey Muuse oo magaranaysaa isaguna bedelay maayarkii. Awal waxay dee maayarkii maayar ku-xigeenkaba waxa iska lahaa magaranaysaa Gadabiirsi, haddii lagu sharfana Ciisa maayar ku-xigeenka la siin jiray. Marka meeshii sidaa ahayd ee ka ab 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 layska garanayo ee ummadda islaamka sheegata iyo Soomaali oo dhanba ay garanayso in xudun Gadabiirsi iyo Adal Empire ay ahayd Saylac oo magaranaysaa ayay dee taariikh dheer oo ummad baaba'day iyo boqortooye ay ahaayeen, waa layska garanayaa. Laakiin ninka diidan soomaalinimada, islaamnimada, isirnimada Gadabiirsiga, ninka diidan ayaan ogoleyn maanta in magaranaysa Gadabiirsi Saylac leeyahay. Siilaanyo ninkii joogay meesha ee ina xudhun wuxuu keenay taliyahii magaranaysa ayay wuxuu keenay IJshuu keenay oo waa kii ka dhigay taliyaha IJshda mataqaanaysa Qajaalaan. Somalilantii reer Boorame dhiseen ee ay ku yabyabeen magaranaysa 93gii Boorame waxay ku noqotay reer Awdal oo gacanta ku dhigay magaranaysa magacii Somaliland iyo maamulkeedii iyo awooddeedii iyo waxeegii oo dhan niman cuqdad gaara, cusiriyad gaara, yuhuudnimo gaara, gaalnimo gaariga ku jirto oo beesha dhexe ah oo uu ka mid yahay Saleebaan Axmed Saleebaan Gaal, Siilaanyo, ina Cigaal oo ogeedeen inuu mataqaanaa toddoba nin maaragtay khaarijiyey oo maaragtay uu sameeyey, Shirwac iyo Galbeedi iyo nimanka noocaasa. Ninkii dilay buu ahaa ina Cigaal ee khaarijiyey. Ina Cigaal yuhuud buu ahaa, neceb magaranaysa ayay ninka caqliga leh wala ninka soo jeediyey inaan la isticmaalin ninka Gadabiirsi ee caqliga leh ee maskaxda leh ee la isticmaalo kooda mayacaa sida nimankii ay urursaneen farta ku fiiqdeen dee Meeshan u joogayay kooga mayacaa inaan waxba ahayn. Waa kii ka bilaabay ee keenay Daahir Rayaale, waa kuwii ku xujisiiyey ninkii magaranaysaayee ee dee kale ee isagu aan jooginba ee iska maqani joogay ahaa ee kala jebi maaragtay Saylici ee reerkiisa baabi'iyey maanta ee aanu joogin reerkiisa magacii Maxamed Case aanu jooginba. Waxaa ku xigay haddeerto nin kale oo magaranaysaa isna xisbi samaystay oo magaranaysaa isagu diidanba magaca Gadabiirsigaba ka xanaaqaya oo ina Xaashi haysto